Dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa ku dhawaaqay inay si degdeg ah uga baxayaan Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada ICC, taas oo ay ku tilmaameen aalad gumaysigu u samaysatay caburin iyo cagajuglayn. Saddexdan dal ee askartu maamusho ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku caddeeyeen in aysan aqoonsanayn awoodda sharci ee maxkamadda ICC ee ku taal magaalada Hague ee dalka Holland. Maxkamadda ICC waxaa caddaatay inaysan qaban karin dadka ay ku cad yihiin dembiyada dagaalka, dembiyada aadanaha ka dhanka ah, xasuuqa iyo dembiyada gardarrada ku dhisan, ayaa lagu yiri war wadajir uga soo baxay saddexda hogaamiye. Ilaa hadda maxkamaddu kama jawaabin go'aanka saddexda dal ee isbahaysiga Saaxil la magac baxay. Dalalkan ayaa sheegay inay doonayaan in ay samaystaan hannaan garsoor oo ku dhisan dhaqanka iyo hiddaha nabdoonnimada ee ummadooda, maadaama sida ay sheegeen maxkamaddu ay u kala eexato dalalka dunida, iyadoo dalalka Afrika kula degta dhaleeceyn iyo handadaad, halka dalalka qaarna ay gafafkooda ka indhasaabato. Maxkamadda ICC waxaa la aasaasay sanadkii 2002-dii si ay u dabagasho dembiyada xasuuqa iyo gaboodfallada bini'aadantinimada kulidka ah, laakiin ilaa hadda 33 kiis oo ay gashay mid mooye, intooda kale waxay ku foorareen Afrika.